Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Part two, guys, kusoo dhawaada. Meeshaana markaa masaajidka ka imaanay baa waxaan buufineynaa buufinadii aa ugu talagalay mataqaanaa ciyaalka inay iskaga ciyaaraan. Hadiyadihii kaleeto ciyaalkayga saaxiibadood aa ugu talagalna meeshaana ku diyaarinayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Part two-gii maalinteeni koobaad ciida ilaa ay maalinteeni labaad nala socod wanaagsan. Quraacdan quruxda badan le baa kasoo tuuray dharki intaan meel dhigtaan dhahayaa. Maasha Allah, aada iyo aada quraac u macaanay ahayd, lagama sheekeyn karo quraacdeeni maalintaas oo maalinta ciiday ahayd. Sidaana isku soo casuuna aniga ciyaalkayga. Ka sheekeeya, 10 of 10 maxaa siin laheedeen? Family noo balansan maalintaas waxaa aadnay. Waa idiin sheegay, mala nasanina idin dhahay. Maogtaa videogan kii ka horeeyay baa idinkugu sheegay. Haddaa videogan aad nala qabsatay, mid baa ka horeeyay, soo daawo insha Allah. Meeshaana hadda kusoo quraacanay quraac family-ga eh. Ka dambe waxaa aadi doonaa meesha lagu ciyaaro. Ciyaalkayga meelay doorteenaa jirto, balanaa ka sameysanay oo mataqaanaa booking-aa lasii qabsadaa. Booking-kaasii qabsanaa anigii laba family oo kaleeto oo ciyaal yaryar wataan oo sida ciyaalkayga oo kaleeta israaci doonaa, ma fahanteen? Laakiinse marka horeeto horta waa soo quraacanay, calooshaa soo buuxsanay. Anigana kafeegeygiyaan soo diyaarsaday. Meesha Allah, meesha waatanaa. Meeshaan waxaa lagu ciyaaraa bistoolado mataqaanayo ciyaalka loogu talagalay waaye. Waa meel mugdi ee nalalkaas le ka shidan oo buluuga iyo maxay ahayde iyo mataqaanay iyo roosaha ah. Sidaana hadda ciyaar maalintaas waxaa idin dhahay jawi qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Inay ciidda sidee lagu dareemaya haddaanan family-da la isbalansanin oo la israacin? Meeshaana haddadaan hadda kusoo ciyaareynaa. Maxamed iyo walaashiis waatana meeshaana hadda ku ciyaarayaan. Hadda maxaa idin dhahay maalintaanaan ku dhahay, subxaan Allah, waa maalinta ciidda. Alla raxmaano, alla maalinta ciidda maalinka qarash badanba ma arkin aniga, guys, ma aragteen? Meeshaana lacag lagu shubay, waxaa la dhahay ilaa aan waxlee ka dhex xilno leh. Meeshaan waxaa kusoo guuleysanay boombalayaal iyo nanacyo sidaa arkaysa Nashaad. Marka gabadhayda Nashaad markaan way faraxsaneed. Waa soo baxnay, cunto ayaan soo raadsanay. Awalka hore miis cariiriyaa fadhinay. Maasha Allah, meeshaana marka dambe helnay oo waasaca ah. Markaa wax soo cunay, markaan gurigeena iska soo aadna waqti dheer ka dambo. Maasha Allah, tabaarakallah. Part two-gi maalintii labaad oo ciida waa qadadana kasoo tuurna. Quraac waaba loo kici waayo ilaa iyo maanta oo idinla hadlaya idin dhaha in la igaraaca umaleysaa. Subxaan Allah, meeshaana qada yaroo iska fududa kusoo diyaarsanay. Alxamdulilah, waa qadeyne. Markaan waxaa rabaa inaan keeg soo sameeyo. Moorut cake ayaa la dhahaa. Keegi kaarootada laga sameynaya inaba caadi maahan idin dhahay. Makiinadeydiyaa soo xirtay, saddex xabo kaaroote eh waa soo fiiqi doonaa, waana soo xoqayaa. Ka dambe waxaa rabaa inaa mataqaanay afar xabo ukuna waaweyna haystaa. Adi ukuntaada haday yaryartahay shan xabo ka dhigo. Koob sokor eh, qaando oo baking ah iyo laba qaando oo vanilla ah iyo qaando iyo bar oo kaneelka shiidan eh, qorfaha shiidan yacni aan kusoo sameyn doonaa. Wallaahi keegana idin dhaha macaanka. Haddadaan cadyara halkaas iyaala rabaa inaa coffee kusoo cabo. Haddadaan hurdo ka kacay markaa codka idiin saarayo. Codkayga u dulqaata shalay iyo maanta, mafahanteen? Markaa hurdada ka kacay baa codka saaraya. Alxamdulilah, makiinadana haystaa, sidaas ay igu soo qasaysaa. Kaarootada waa soo xoqay, baaquligaas ay igu jirtaa. Waxaan soo qaatay 100 garaam oo subag ah baa soo dhalaaliyey. Markaan waxaa rabaa inaan furo gacanta, hal gacanta, hal gacana wax ku duubaya, mafahanteen? Nashaada u wacdo, waxaan dhahay kaale kaamirada iyo qabo, ma haysti bahashi lagu xiraayo, maanta gacanta le ku haystaa. Subagi waa kana, waa 100 garaam oo subag ah. Hadaa adiga haysanin nus koob saliida ku sameysan kartaa, laakiinse ani waxaan kugula talin lahaa keegan wuxuu aada macaan ugu yahay in subaga lagu sameeyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaandadeedaa soo qaatay, baking-kiyaa kusoo darsanayaa. Baking-ka iska badini. Aan kolleyba dadka gacantiisa waxaa ahay, subxaan Allah, kacdo. Adi haddee gacantaada kicin markaa wax qasaysid, baking-ka qaandadoo full ah ku darso, laakiinse aniga ma iska badinayo, fahanteen? Ukunteydana waxaa waaye ukun waaweyn ah. Adiga hadday ukuntaada waaweyn tahay afar xaba kugu filan, hadday ukuntaada yaryar tahayna shan xaba ka dhigo. Maasha Allah ku dhahay, keegan sidoo iigu soo baxay. Aniga mar walbaba keega quruxoo igu soo baxaa, laakiinse kan waayahan ma sameyn. Morud kuka waa marka ugu horeysa aa channel-keyga aa soo gelinayo. Gurigeygana markaasna.
Waxaa waaye micnaheedu waqtiyadan lagama sameynin. Vaniliyaa kusoo daray, qorfiisheedna kusoo daray, bakingkiyaa kusoo daray. Markaan waxaan rabaa inaan makiinada xiro. Makiinadiyaa soo xiray. Waxaa rabaa inay isku soo qasto burka. Waxaa kusoo dari doonaa 2 koob, adi koob buuxo oo zaa-id u buuxo iyo koob wax yar ka dhiman tahay, sababtoo waxawaaye waxyaabaha kusoo daray baa aada u qoyan. Laakiinse adi haddaa intaa haysta aadan haysanin oo subag ku darin, ma u baahnid, koob bura kuu filan. Laakiinse subaga muhiim uu yahay, guys. Hadaa rabti keega inuu qurux idiin noqdo, subaga waa muhiim. Burkii makusoo wada darin marka horeeto, waxaa isdhahay armo adeegkaa noqdaa. Ugu dambeynti waa kana weelka loogu talagalay oo foornada inaa la geliya rabo ayaan kusoo shubaya. Hadda sidaana usoo diyaarineynaa, maasha Allah. Gacmaheygan waxaa waay mid yaroon dhalaa, cilaan koole igu dhajisan, fahanteen? Cilaan haafaa la dhahaa oo ka gaarsii la dhahaa la iigu dhajiyey, maasha Allah. Sidaana hadda ugu soo shubayaa. Wuxuu kafey camal u yahayna waxaa waaye kaneelkii aan ku darnay ama qorfihii shiidnaa ayaa midabkiisaas u bedelay. Alxamdulilah, wuxuu ku jiray 20 daqiiqo foornada. Haddadaana waa kasoo bixineynaa. Aniga foornada markasta oo gelinaya keegale hore ka shidaa. Foornadeedi 275 oo kor iyo hoos waaye, taasay kuu tahay geyso. Hadda arag siduu kusoo baxay, dhexdiisa qoyaan dhan ma lahan, diyaar waaye. Waxaa rabaa wax yar intuu soo qaboobayo haddana inaa kareemkii aan dusha ka marinlaan soo sameeyo. Meeshaas waxaa igu jirta qaando oo vanilya ah iyo mataqaanaa 70 garaan oo subag ah. Waxaa kusoo darayaa qiyaasta adiga 5 qaando oo sokortan ee shiidan oo budada ah, ayadana waa muhiim inaa haysatid. Waxaa kusoo darayaa Philadelphia iyo qishdahana kusoo daraya dhalada iigu jirto. Philadelphia xabad dhana kusoo daray, qishdahana adiga 6 qaando camalaa kusoo darsaday. Markaan waa isku soo qaseynaa. Markaa isku soo qaso siduu kusoo baxay ayaa rabaa inaa idin tusiyo. Markaan waa soo qasnay keegia, hadda rabaa inaan dusha ka mariyo. Keegan haddaadan soo tijaabin, soo tijaabiyaa ku dhihi lahaa. Marka supermarketyada laga gadanayo waa qaali, marka meelaha kofeyga oo laga gadanayo espresso house-kane aada u qaali u yahay, waana macaan yahay aa idin dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ciyaal yaryara iisoo socdaana rabaa haddana inaan mataqaanaa casiriyadan uga soo tuuro iyo kuwaan dhalay. Haddana ka dambo maanta haddana family kaleeta isbalansanay labada maalin oo ciida socod leh ku dhameyna anaka. Bismillaahi, maasha Allah. Ilaahay mataqaanaaye xooga iyo caafimaadkaba ha ii siyaadiyo, because waa ku qasbanahay, fahanteen? Maasha Allah, haddadan sida aa arkaysin keeg sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Meeshan waxaa i caawinayso my princessadeedii Nashaad Kordahab, maasha Allah. Meeshaan waxaan kusoo shubnay Pepsi Max iyo waxaa isku dareynaa cabitaan, mataqaanaa cabitaan alaal cabitaankaa jeceshahay haddaa ku qastid oo isku dartid iyo mataqaanaa aashitadan macaan kugu soo baxayaa. Wixii baraf ahaa baan kusoo gurnay. Meeshaana hadda waxaa kusoo ka sheekeeya casiriyadeeni baa sidaan hadda loo soo diyaariyey, maasha Allah. Xalwad yar waxaa haysanay oo dhan, ma fahanteen, baa halkan kusoo diyaarsanay. Ilaahay intaa haysan ha siiya, annakan Ilaahay hanoo siyaadiyo. Casiriye iska fudud oo waxaa waaye cajiib ah, ma fahanteen? Meeshaana lagu sheekaystay. Ugu dambeyntii anigii ciyaalkii yaryaraa habaryartuu ahaa iyo ilmahaygii meeshaan ayaan ku baashaalnay. Ugu dambeyntii maxaan rabnaa haddadan inaan aadno meeshii labaad oo ciyaarta ciidda. Ma laba maalinba mase waa hal maalin? Iisoo sheeg, guys. Aniga sidaan baan ku daalay beri oo maanta oo codka idiin saaraya meel maba aadi karin, fahanteen? Qof walba saxankii sidaan usoo buuxsaday. Alxamdulilah, meeshii ugu dambeyntii imaanay lagama sheekeyn karo. Ciyaalkayga aaday u jecel yihiin lakabuus, mataqaanay meel kastoo geey waxay dhahaan meeshaas baana geys, maba ka xiisa dhigaanba, waa meel xiran. Hooyo ciyaal yaryar hadaa haysatid waa kugula talin lahaa. Meeshaana lasoo kululaaday, biyaa la qaatay. Ugu dambeyntii gurigeena imaana anakoo daalan oo isla hadli karin. Cashaa hore usoo gadan, waxay dhaheen McDonald iyo Maxi meel aarabna malahane, pizza noogad gurigeena na geyn, fahanteen? Meeshaana hadda pizzadeena soo qaadanay. Alxamdulilah, gurigeena ku casheynay. Guntii iyo gabagabadii haddadaana codka idiin saaraya. Aadaa u daalanahay in la itumayaa moodiin, guys. Socodkii badnaa iyo hooshii iyo mataqaanay Ramadaankii iyo ciidii soo dhaweynteeda, wixii oo dhan iskugu kay tageen, ma fahanteen? Haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, waqtigaaga kaaga mahad celinaya. Ii like garee, ii share garee. Assalaamu calaykum.